Dhibaatada ay isbeddelka cimiladu oo annagu aynaan contribution ku lahayn ama saameyn muuqata inaan u geysan, inaynu noqonno caalamka marka la sameeyo waddanka koowaad ama labaad ee dhibka ugu weyn ka soo gaaro. Taasna waxay tahay, muxuu ahaa, inaan garannay ayaa wax dhana. Garashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo ay wasaarad gaar ah markay fahmeen dhibka jira u dhiseen waa wax la bogaadiyo loogana mahad celiyo. Waxaan u mahad celinayaa wasiiraddii wasaaraddan iiga horreysay oo iyadoo hay-ada wasaarad ka dhigtay, iyadana aan ugu bixiy wasaaradda wasiiradda cagaaran. Mawteeda hadda way cagaarnayd, shaqo deg degaha loogaga yeeray ma ahane, way nala joogi lahayd. Wasiirku wuxuu, Wasiir Faarax wuxuu xusay dhowr qodob oo ardadeenna Soomaaliyeed, carruurteenna Soomaaliyeed ay waxbarashada la aadi waayeen oo ay isbeddelka cimiladu keentay. Wuxuu xusay abaar, wuxuu xusay daadad, wuxuu xusay duufaano. Waxaan ugu kordhinayaa amni darro. Maxaa dhacay? Dhammaan amni darrada jirta, oo ama ha noqoto qabaa'ilka dagaalamaya ama ha noqoto kooxaha, muxuu ahaa, dadkeenna dabka ku shubaya, waxa ay adeegsadeen oo dhan waa carruurtii iyo dhallinyaradii intay waxbarasho iyo nolol iyo wax wanaagsan waayeen, xoolahoodii baaba'een, beerahoodii ba'een, webiyadii qalaleen, ay ku khasabtay qof kasta meel allaale meeshu wax ka raadsan karo inuu ka raadsado. Qabaa'ilkan dagaalamaya waxay ku dagaalamayaan baad iyo biyo. Scarcity-ga jira awgeed ama yaraanta wixii biyo la'aantii iyo caws la'aantii ayaa waxaa la isugu tegayaa meesha waxa laga sheegaa lagu dagaalamaya. Marka climate change-gu security-geenna ama amnigeenna dhibka haysta qeyb aad iyo aad u badan oo tan duufaanta iyo, muxuu ahaa, daadadka iyo abaaruhu ay keenayaan mid aan ka yarayn culaabteed buu leeyahay. Dadka ay saamaysana saamayntii ugu darnayd waa midda, muxuu ahaa, mustaqbalka carruurteennii. Hadday waxbarasho waayaan, hadday nolol waayaan, haddii kii xataa fakaday oo yimid uu macaluul iyo waxii la dhihi jiray maarata malnutrition u joogo, fahma la'aan baa ku dhacaysa. Waa isla intaas waa isla ictiraafsana. Marka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa garashadaas ay garteen iyo maantayto mashruucan ay fureen. Sidoo kale wasaaraddan aan anugu hadda horjoogaha ka ahay ama mas-uulka ka ahay waxay saamaysaa dhammaan nolosha bulshada Soomaaliyeed qeyb kastoo yihiin: ganacsigii, waxbarashadii, difaacii, amnigii, meel kasta ayay saameynaysaa. Meel kastana lug ayaan ku leenahay. Maantii wasaaraddii ugu horreysay oo waxbarashada oo ahayd annaga inayna barto, carruurtana noo barbaariso, ballanqaadkii halkaan cuslaa oo wasiirku ka sameeyey oo ah tababarid iyo barbaarin, inuu carruurtiina ku barbaariyo, macallimiintiina loo tababaro inay carruurta ku barbaariyaan, lagu daro curriculumkii Soomaaliya ee waxbarashada, aysan noqon maado maalin la dhigo ama loo geeyo ama la joogay. Maado kasta oo ka baxaysa waxbarashada si toosa ama si dadban lagu soo geliyo, waxay taas muujinaysaa mas-uuliyad iyo dalkeennu meeshuu u jihaystay oo u socdo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.